Haddii aan Soomaaliya laga qaban odayaashan shaararka wata ee dhaqameedyada, way u dhammaatay. Wiilkan aad aragtaan waxaa dilay askarigan, weliba si jees jees ah oo aan naxariis ku jirin ayuu xabadda ugu dhuftay. Ba ila daawo.
Caadi qoriga inta u qabto wuxuu ka saaraa caloosha, uu ku dhufanaa, uu baxaa, uu soo noqonaa, wuu hubinaa. Intaasoo ficil u geysta. Ficilkaas markaa fiirisid, yacni ficil qofkiisii uu cafi karaa xitaa maaha, laakiin sida dhibana hadda ka muuqato waa ciishooday. Falka sida loogu geysto markuu fiiriyey xitaa waa fal argagaxa, laakiin haddana waxaa laga yaabaa inay tol ku qasbeen.
Ma aaminaysaa ninka sidaas ninkan u dilay maanta waa xor, wax dembiya looma haysto? Ninkii uu dilayna labada lugood ayuu naafo ka yahay, socodka waa ku adag yahay, ilinta waa uu ceshan laayahay, laakiin oday dhaqameed ayaa waxaasi ka dambeeyey. Bal ila daawo ciilka haya iyo sida uu uga xun yahay heshiiska lagu qasbay iyo heshiiska ay qaateen odayaasha.
Waa isaari, way martay, labada waa isku martay, xaniyaha gadaal way ka martay. Dakhtaraa liibiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii dhacay way dhaceen, dadkan dad walaalo waaye, waa la heshiiyey. Marka ninkaan walaalo waana waa la iska cafiyey. Dalkii adiga waa wada fadhiisteen. Aniga hadda wax ay ku heshiiyeen oo hadda aan sheegi kara ma og, laakiin aniga inta la imaaday inuu intaasoo maalmodan sare u saaray, ilma u shaqaysaayey, wax lay soo laabtoon ogaho hadda aniga ay sheegi karna ma jiraan. Wax hadda aniga ay sheegi karo hadda anoo imaasho imaado ma arkin, laakiin waa la heshiiyaa lay dhahay, waana in ciddaan noo isku maqan yihiin.
Soo ma cadda in askarigan uu baxayo, labaatameeye kale uu dilayo, kuwa isaga la mid ay daawanayaan muuqaalkan, tobaneeye kale ay dilayaan, ayagoo ku tashanaya inuu ka dambeeyo wada dhaqmeed? Haddii aan xal loo helin arrintan oo aan la diidin heshiiska odayaasha, maxkamadda cadaaladdeedu weli waxbaa ka dhiman, Soomaaliyana horumarkeeda waxbaa ka dhiman, wiilal badanna waa la naafeyn doonaa haddiiba cadaaladda sidan ay tahay. Adigu haddii aad ninkan ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Odayaashansa sidee Soomaaliya looga qaban karaa? Qaybta hoose aragtida noogu reeb. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu xumeed. Nin aad aragtaan sidaas inuu wax u dilay, isagoo weliba jees jees ah, weliba dulmi ah, weliba si bini aadanimo ka bax ah, ayaa gadaashiisa in laga baxay, cadaaladii laga hormaray, ayaa odayaal fariisteen, waa la isku tegey, lacag yar ayaa la qaatay, waana la heshiiyey. Ninkii dhaawacmaa qof uma maqna, ninkii dhaawacmaa iyaga ma ahan, kan naafada noqda iyaga ma ahan, kan dilan iyaga ma ahan, kan beritole ay dhibaatada la kulmi doono ay xubnihiisa ay maqan yihiin ayaga ma aha. Laakiin ninkii sidaasi qabay iyo dhibaatadaasi maanta maxkamadda horteeda ayuu taagan yahay, waana uu iscelin laayahay isagoo ka xun wax walba oo ay sameeyeen odayaasha. Soomaaliya 10 qof ayaa hal qof dilayaa, kadibna waxaa xalinaya odayaal. Qof baa qof si kasa u dilaya, odayaal ayaa xalinaya. Qof baa qof dhibaateynaya, qof kale oo ehelkiisa ayaa loo dilaya. Dhibaatada noocaas ah ayaa ka taagan dalkeenna. Haddii aan xal loo helin oo ninkii nin dila aan la dilin, ninkii nin dhaawaca aan la dhaawicin, ninkii nin dhibaateeya intuu geystay aan loo geysan sida Qur-aanka iyo axaadiistuba ay sheegayaan, waa dhibaato inteeda la eg. Oday shaar weyn oo dhaqan ah oo ninka la dhaawaca aan ahayn, oo dhibaato aan loo geysan, oo aabbihii dhala aan ahayn, oo walaalkii la dhasha aan ahayn, oo meesha lagu heshiinayay ninka dhaawaca uusan ogeyn, meesha la isugu tegayo war uusan ka helin, keliya loo keenaya isagoo jooga, raalli ahaaw, waa la heshiiyey, ma ka hadli kartid gadaasheenna. Waa dhibaato inteeda la eg, waana waxa maanta la haray Soomaaliya.